Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa maanta xarunta wasaaradda ka furay shir ku saabsan la socodka iyo digtoonida xanuunka halista ah ee coronavirus. Kulankan waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiin iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn, agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud iyo qaar ka mida dhakhaatiirta ayaa halkaasi ka jeediyey warbixino ku saabsan sida ay ula baaxaadegayaan dalalka uu ka dilaacay xanuunkani halista ah ee coronavirus iyo sida ay Somaliland ula socoto xaalad kasta oo ka soo korodha. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee wasaaradda ka taageera arrimaha caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka sheegay inay wasaaradda la barbar taagan yihiin wax kasta oo ay uga baahato. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, waxaana uu ka hadlay sida ay wasaaraddu ay uga go'an tahay in la qaado tallaabo kasta oo lagaga feejignaanayo cudurkan halista ah. Wasiir Cumar waxa uu bahda caafimaadka ugu baaqay inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay laba jibaaraan dadaalkooda. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalku waxa kale oo uu ka warramay qaabka loo soo gudbinayo wararka ay bulshadu la wadaagayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo bahda hay-adaha caalamiga iyo kuwa kaleba ee nahay baha wadaagtu aan kaga arrinsanaynay sidii wixii aanu qabsanay inta ka dhimanna ay qeyb uga noqon lahayn hay-aduhu. Si wanaagsan ayaanu uga wada hadalnay, isu afkarannay. Hay-ad walba iyo urur walbana hadda waxa cad qeybta uu ka qaadanayo iyo sida uu hawshaasi uu diyaarka ugu yahay. Si guud waxaanu isla qaadanay, kow, in arrinta marka laga hadlayo isku xidhka inaynu samaysano qaab dhismeed isku xidh oo u dhexeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kaleba, oo lagu wadaagayo xogta, ama xogtu ha noqoto ha la xidhiidho agabka ama ha la xidhiidho haddiiba ay dhacdeen xaalad la arko xanuunkaasi hayabka loo wadaagayo. Waxaa kaloo isla eegnay in marka arrintu ay noqoto in aynu qof xanuunkaasi looga shakisan yahay noqoto baaritaankiisa, aynu arrintaasi noqoto arrin WHO gacanta ku qabato, sidoo kalena hay-adda MSF lafteeduna ay qayb ka noqon doonto haddii la yidhaahdo. Waxaanu isla garanoo kale in la socodka xogta aynu u baahannahay tababaro, taana ballanqaad wanaagsan ay ka sameeyeen hay-aduhu, iyo qiimeynta khatarta lafteeda in laga wada socdo. Waxaa kaloo aynu isla garanay in markay noqoto in arrintaa laga jawaabo haddii ay wax yimaadaan, taa lafteedu anagu marka horeba waxaa noo jooga gobolada kooxo tababaran oo wasaaradda ka tirsan, inaan sidoo kalena la howlgeliyo kooxihii ka shaqayn jiray xanuunka booliyada la howlgeliyo, iyo sidoo kale kooxahan ku shaqeeya tabaruca ee la howlgala hay-adda Bisha Cas, iyo sidoo kale in la howlgeliyo cid walbo arrintaas wax ka qaban karta. Markay noqoto arrinta in la maamulo xaalad si gaara loo maamulo arrintaa, waxaan aad iyo aad MSF inay tiri ballan qaadeen case managementka arrinka waxaa la yidhaha, oo ah qof haddii la arko xaalad meesha lagu arkay ilaa inta xaaladda la dhamaystiray habka loo maamulayo inay arrintan iyagu ay ballan qaadeen. Si guudna waxaan aada ugu faraxsannahay in markaynu gobol walba eegnay hay-adaha jooga, ay hay-ad walbo joogtaaba ballan qaaday inay nagala shaqeyso arrimaha ka midka yihiin dadka in la gaarsiiyo wacyigelinta, inay nagala shaqeeyaan la socodka iyo dhaqdhaqaaqa muxuuha dadka iyo xogta, inay nagala shaqeeyaan inaynu ogaano xaaladaha xanuunkaasi haddii timaadaba uu ku dhaceen, inay naga caawiyaan xanuunkaasi inaanu sii faafin oonu goobaha caafimaadka iyo inaanu sii faafin, taana laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo isla garanay inay naga caawiyaan in kor loo qaado tayada shaqaalaha, ama ha noqoto tababarkooda ama ha noqoto dhismaha aqoontooda. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad uga wada hadalnay inaynu yeelano nidaamkan ka hadalnay ahaa inaynu isla soconno oo xogta ka imanaysa dhankiina iyo ka imanaysa dhankayguba ay noqoto xog dhaqsa ah, oo si aynu go'aamo midaysan oo aynu u qaadano aan iska hor imanayn.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey heegan buuxa ugu jirtay sidii ay ula socon lahayd xanuunka halista ah ee ka dilaacay beriga adduunyada ee loogu wanqalay coronavirus, kaasi oo dad badan ku laayey dalal uu dalka Shiinuhu ka mid yahay.